Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduucana waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Alla idmo, lawajiilinimada reer galbeedka ama caqliyadda reer galbeedka. Shalay waxay lahaayeen Erdogan waa kalitalis, Erdogan waa nin xuquuqul insaanka ku tuntay, Erdogan waa nin diidan dimuqraadiyadda, Erdogan waa in lasoo afjaraa, Erdogan waa nin fasahaadiyey 20kii sano uu xukunka hayay dhalinyarada, Erdogan waa Putinka labaad iyo wixii la mid ah. Maanta waxay leeyihiin Erdogan ma aha kalitalis, lagumana tilmaami karo kalitalis, waa nin fiican, waa nin asigoo haysto 49.54% aanan ku shuban doorashada, wuxuuna aqbalay in wareeg labaad la aado. Ku soo dhow mawduuceena. Anigu waxaan ahay Ismaan Jeeso Ibraahim, halkan waa Faaruuq Media. Reer galbeedku waxay islahaayeen Erdogan meesha waad ka saari kartaan ee dacayadeeya si sumcaddiisa hoos ugu dhacdo. Waxay isku dayeen wax kasta oo ay sumcaddiisa hoos ugu dhigi karaan ama ay ku dili karaan iyo waddo kasta oo ay mari karaan, waxay doontaa ku qaadatee. Waxay bilaabeen in ay soo adeegsadaan mucaarad ku sheegaya calmaaniyadda madax martay. Sida xaqiiqda ah, mucaaradka waxaa garab iyo gaashaan u ah reer galbeedka. Taasi micnaheedu waxaa waaye, markay reer galbeed garab iyo gaashaan kuu noqdaan, waa inaad kabaqaad u noqotaa, waa inaad u noqotaa ey iyaga u shaqeeya, maslaxadooda mooye wax kale aadan qaban. Wixii ay rabaan aad u fulisaa, sidii ay rabaan aad ugu fulisaa. Waxaa kale ay soo kireysteen warbaahinta reer galbeedka u shaqeeya oo idil. Bilowgii ololaha doorashada dalka Turkiga, warbaahinta reer galbeedka oo idil waxay bilaabeen dacaayado ka dhan ah geesiga Islaamka ee Rajab Tayyip Erdogan. Waxay dhaheen Erdogan waa kalitalis, waa Erdogan waa nin aan naxin, Erdogan waa nin xuquuqul insaanka ku tunta, Erdogan waa nin diidan dimuqraadiyadda, Erdogan waa in lasoo afjaraa, Erdogan waa Putinka labaad. Saxaafaddu xur ma ahan, waa la caburiyaa, xurriyad kama jirto dalka Turkiga. Erdogan dunidu halis ku yahay, Erdogan dimuqraadiyaddu halis ku yahay, Erdogan wuxuu caqabad ku yahay damaca reer galbeedka, Erdogan wuxuu halis ku yahay danaha reer galbeedka. Erdogan intuu joogo, fikradda reer galbeed kama shaqaynayso dalka Turkiga. Erdogan dhalinyaradii wuu fasahaadiyey, wuu dhaqan bedelay, oo ay u jeedaan dhalinyaradii diinta Islaamka ayuu baray, calmaaniyaddii iyo dhaqankii reer galbeedka ayaa meesha laga saaray. Kadib markii dacaayado fara badan iyo been abuur xadka bax ah ay waxba kaga qaadi waayeen, waxay bilaabeen catow. Kadib dabino fara badan oo ay u dhigeen markuu Ilaahay ka badbaadiyey, waxay bilaabeen calowsaad iyo catow raqiis ah oo aan waxba goynin. Waxay dhaheen Erdogan kalitalis ma ahan, Erdogan waa nin fiican, Erdogan laguma tilmaami karo kalitalis, Erdogan waa nin asigoo haysto 49.54% aanan ku shuban doorashada, wuxuu aqbalay in wareeg labaad la aado. Erdogan waa nin wanaagsan. Kadib markii dabano fara badan ay u dhigeen, uu ka badbaadi. Kadib markii ay ogaadeen wixii ay soo dhoodhooween in ay waxba u goynaynin, waxay bilaabeen calaacal. Waxay xaqiiqsadeen meesha uu Erdogan taagan yahay in ay tahay meel aan waxba laga qaadi karin. Waxay rumaysteen Erdogan intuu joogo dalka Turkiga inuu ciyaar ciyaar ahayn. Waxay xaqiiqsadeen intuu Erdogan majaraha u hayo dalka Turkiga, beenbeenta reer galbeedka in ay ka shaqaynaynin. Waxay ogaadeen lawajiilinimada reer galbeedka in dadka Turkiga agtooda qiimo ugu fadhinin. Waxay xaqiiqsadeen dadka Turkiga in ay isku tashteen oo ay calmaani iyo dabadhelif loogu baahneen dalka Turkiga. Mowduucan intaas uu ku egyahay, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.